Qaybtan waa qaybta labaad. Fadlan haddaadan soo daawan qaybta hore, description-kan ku dhigay linkii, ka soo daawo. Fiidiyowga hore wuxuu ku go'ay ayadoo duq isku beddeshay. Kadib waxay ku dhahday, "Waan ku baryaa, raadi Dion." Markaas wuxuu arkay xasuus isku dardarsan si boobsiis ah. Haddana wuxuu maqlay qaylada aaladda, wuxuuna furay indhaha. Wuxuuna arkay xaaskiisoo qalal ku imaaday. Isla markii aaladda ayuu ka furay. Xaaladdeedu markaas way fiicnaatay. Markaas wuxuu bilaabay in uu duubo. Wuxuuna dhahay, "Waan ku guulaystay in aan xasuusta xaaskayga galo, balse waan joojiyey tijaabada qalal ayada ku imaada darteed. Xasuusta aan arkay waxay ka bilaabatay riyo. Waxaa laga yaabaa in ay ahayd dhalanteed oo xaaladdeeda nafsiga ah ka hadlayso. Xakamaynta hirarka maskaxda qofka nool waxay ka dhib badan tahay qofka dhintay." Taasna waa su'aasha idin weydiiyey, sidee qof nool ugu shaqaynaya aaladda? Wuxuu dhahay, qofka nool in loo isticmaalo waa weli mid khatar ah. Mar labaad aaladda ma isticmaalayo inta aan xalka helayo. Wuxuuna ku dhahay, "Ha welwelin, wiilkeena Dion waa raadinaa." Maalinta xigta wuxuu ku soo kacay saaxiibkiisa oo soo wacayo. Wuxuu dhahay, "Waan kaa welwelay markii aad shaqada maanta ka maqnaatay." Sion wuxuu ku dhahay, "Guriga ayaa maanta joogaa." Asigoo kor ka soo degaya ayuu arkay qof ilbaabka soo furayo. Waxayna ahayd shaqaalaha ayaga u shaqeyso. Waxay ku dhahday, "Jema wax ku dhaceen oo sidaas maa maanta la joogtaa?" Wuxuu ku dhahay, "Maya, maanta shaqo ayaan guriga ka leeyahay. Waxaana joogaa hoos haddii aad wax iiga baahato." Kadib hoos ayuu u soo degay, kadib shaqaduu qabsanayo bilaabay. Shaqaalahana naagtiisa ayay dhowrayso oo tirtirayso oo ilaalinaysa. Waqtigaasna guriga ayaa lasoo gargaraacay. Waxayna ahayd dambi baarisada. Waxayna ku dhahday, "Iima sheegin in xaaskaaga isku dayday in ay isdisho." Wuxuuna ku dhahay, "Muhiim miya in aan kula wadaago arrimaheena khaaska?" Waxay ku dhahday, "Waan dareemayaa inaad iska ilaalinaysay in lagaa shakiyo." Wuxuu ku dhahay, "Wax aniga dambiile iga dhigayo in aan kuu sheego maad rabtaa?" Waxay ku dhahday, "Xaaskaaga waxay isku dayday in ay isdisho, waxaana la dilay nin ayada u dhow. Adigana waxbaad qarinaysaa." Wuxuu ku dhahay, "Waxaa laga rabaa in aad dilo xaaskayga iyo gacaliyaheeda maseer dartiis." Waxay ku dhahday, "Adiga soo xaaskaa isbitaalka ma soo wadin?" Asigana wuxuu ku dhahay, "Adinka waa inaa indhihiina ku aragtiin." Hoos ayay u soo degeen, waxayna arkeen in loo daryeelayo si isbitaalada ka fiican. Wuxuu ku dhahay, "Haddii aan rabo in aan dilo, san uma daryeeli lahayn." Waxay ku dhahday, "Taas micnaheedu maaha adiga in aadan ahayn mid laga shakisan yahay. Ee mar labaad ayaan kuu soo laabanaynaa." Markay ayaga tageenne, wuxuu bilaabay inuu cod maqlo oo qof inuu guriga la joogo dareemo. Waxayna tahay gabadhii oo ku arkayay qaybta hore gaariga qaybta dambe. Wuxuu arkay xaaskiisa iyo wiilkiisa ayagoo John Kelly gaari la saaran. Wuxuuna dhahay, "Aaladda way shaqaysay. Waxaan bilaabay in aan arko xasuusta xaaskayga." Wuxuuna dhahay, "Hubaal gabadha aan arkayo waa gabadha John Kelly, waana in aan raadiyaa." Wuxuu aadayaa si uu ula kulmo dambi baarihii hore u weydiiyey John Kelly. Dambi baarihina wuxuu ku dhahay, "Marnaba ma filanayn in aad adiga soo wici doontid." Sion wuxuu ku dhahay, "John Kelly muxuu kuu soo kiraysto inaa igala hadashi rabtay?" Wuxuuna dhahay, "Xaaskaaga in aad disho ayuu u malaynayay." Asigana wuxuu su'aalay, "John Kelly adiga maad dishay?" Asigana wuxuu ku dhahay, "Aniga maba aqoonba adiga inta ila kulmin ka hor." Asiga wuxuu ku dhahay, "Aniga maxaa ii soo wacday?" Asigana wuxuu dhahay, "Naagteedii ninkan xaa ka dhexeeya?" Wuxuuna ku dhahay, markii ugu horreeyay waxay iskula kulmeen meesha ciyaalka dadka la hadli karin lagu daaweeyo. Doctoorkana xaaladii ayaa kusoo laabanaysa. Wuxuu maqlayaa gabar yaroo aabaheeda u wacayso. Kadib wuxuu gelayaa xasuusta John Kelly markuu la kulmaya naagtiisa. Kadib xaaladii ayaa ka tegayso. Dambi baarahana waa la yaabaa. Wuxuuna ku leeyahay, "Xaaskayga wiilkayga ma geyso meelahaas." Dambi baaraha ayuu su'aalay, wuxuuna dhahay, "Intee joogta hadda Hagen?" Asigana wuxuu ku leeyahay, "John Kelly ma garanaysid, laakiin gabadhiisa magaceeda garanay." Asagana wuxuu leeyahay, "Waa sheeko dheer." Wuxuu ku leeyahay, aabaheed markuu dhintay kadib waxaa loo dhiibay dad ayada u dhow. Adiga maxaad u rabtaa inaad u aragtid? Doctoorkan wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa wiilka inay wax ka taqaan. Asagana wuxuu leeyahay, "Wiilkaaga oo dabka ku dhintay ah." Wuxuuna ku leeyahay, "Adiga xad iga garanaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Taas waa aniga shaqadeeda inaan wax walba baaro." Wawadaa kadib wuxuu ku leeyahay, "Waa ku geenaya guryaha John Key. Maxaad rabtaa inaad ka ogaato wiilkaaga? Ma dhimashada wiilkaaga mid la yaab ahayd mise waxaad ka shallaynaysaa waxa adiga samaysay?" Doctoorkan wuxuu ku leeyahay, "Shallaayada waa dareen micno lahayn." Guriga ayay aadayaan. Dambi baarahana dhanka daaqadda ayuu aadayaa siduu ugu galo. Doctoorkana ilbaaka ayuu toos u aadayaa. Ilbaakana wuu furayaa si asiga meesha inuu degnaa jira camal. Dambi baarahana wuxuu ku dhahay, "Sidee ku ogaatay passwordka?" Asigana uma jawaabin, guryaha ay galeen. Si lama filaan ah qof ayaa luuq ka soo baxay, midi ayuu ka taagay. Dhulka ayuu ku dhacayaa, kadib wuxuu arkayaa dhiig iyo dhalanteed. Waqtigaasna dambi baarista waxay la joogtay doctoorka uu sharxayo siduu u dhintay John Kelly. Ayada markaas waxay weydiisay wixii lagu dilay. Isna wuxuu u keenay sawir, wuxuuna ku dhahay qofkii John Kelly dilay midida sida loo isticmaalo si fiican u yaqaanay. Waxay ku dhahday, ama waxaa laga yaabaa in uu yahay doctoor ku fiican qalliinka. Wuxuu ku dhahay, waxaa jira wax asiga ka yaab badan. Dhaawacii aaladda sababtay ayuu tusay, wuxuuna ku dhahay, "Dhaawacan waa mid cusub ee hore uguma yeelin." Doctoorka wuxuu u sheegayaa dambi baaraha waxyaabahaas uu ku ogaado oo xasuusta dadka kale u haysto. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan aniga igu dhacayo waan aqaanaa sababteeda." Dambi baaraha wuxuu ku leeyahay, "Adiga ma cabtaani, waa kaa shakiye."
Nin waxaan iska daa, haddii ogaada inaad passwordka guryaha haysatid, adigaa dembiga dusha lagaa saaraa. Wuxuuna ku dhahay waan ogaa inaadan i aaminin. Wuxuu ku leeyahay muhiimad maa in aan ku aaminin in kale. Adiga hadday marba xasuustooda haysatid, waa inaad fahansanaataa wixii ayaga ku dhacay, anakana sababtaa inta la joogno. Wuxuu ku leeyahay xasuusta waan haystaa, laakiin ma xakamayn karo. Laakiin marka aan tago meelo qaar mise aan dareen qaar dareemo ayaan xasuustaa xasuusyadooda. Dambi baaraha wuxuu ku leeyahay sida wax yar ka hor dhacdaya. Dhaqsi ayuu kacayaa sida uu u galo qolka gabadha, laga yaabo markaas in uu wax soo xasuustay. Waqtigaasna dembi baarista kaamirooyinka ayay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa Dr. Sion asigoo meesha soo galaya, waxayna ogaanaysaa dhaawac inuu asiga ka dambeeyey. Digtoorka qolka ayuu soo gelayaa, wuxuuna arkayaa gabadha waxay sawirto oo derbiyada ku dhagan. Sawiradaasna waa sawiro la yaab leh. Gabar yar in ay sawirtana waxaa ma suurtageli karto. Dambi baarahana wuu la yaabayaa. Digtoorkan wuxuu ku leeyahay xaaladdan waa xaalad fariid ah. Sawirka markuu fiiriyo wuxuu soo xasuusanayaa xaaskiisa oo yaanyuurta wiilkooda ayada u keenayso. Waxay ku leedahay yaanyuurtan hayso, laakiin waxay leedahay Dion-ne. Waxay ku leedahay Dion wuu tegey. Waxay ku leedahay Dion ma dhimin, saa kale arkayay. Gabadha aabaheed ayaa ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadhan way yartahay, kalama garanaysa riyada iyo runta. Kadib digtoorka ayaa soo kacay, dambi baarahana wuxuu dhahay wax maad aragtay? Digtoorka cod ayuu sariirta hoosteeda ka maqlay, markuu fiiriyeyna waxay ahaayeen gabadha iyo yaanyuurta. Sanduuq ayuu sariirta hoosteeda ku arkay, markuu furana wuxuu arkay ciyaar iyo warqad location ku qoran tahay. Markaas waxaa arkaynaa wiil soo galaya supermarketka. Wuxuu ka gatay koole iyo xarig iyo markuu banaanka soo baxana waxaa arkaynaa inuu qof kale la socdo. Digtoorka iyo dambi baaraha ayaa guriga ka soo baxayaan. Dhulkan waxay ku arkayaan dhiig. Markay fiiriyaan waxay noqonayaan yaanyuurta Dion oo la dilay. Digtoorkan wuxuu dhahayaa weli waa kulushaa, wax yar ka hor ayay dhimatay. Kadib kartoon ayuu soo qaatay, yaanyuurta ayuu dhex geliyey. Dambi baarahan wuxuu dhahay ma duugi rabtaa? Wuxuuna ku leeyahay maya, ee aaladda ayaan u isticmaalayaa. Dambi baaraha wuxuu ku dhahayaa tani waa yaanyuur, ma waalatay? Asna wuxuu leeyahay laga yaabo inay aragtay dilaayga, waxaana ka muhiimsan wiilkay wix ku dhacay inay aragtay. Labada gaariga wateen waxaa arkaynaa ayagoo guriga gelayaan, kadib dadkooda xirxirayaan. Gurigaasna waa guriga Hegan ayeeyadeed. Ayadana way afduubteen, ayeeyadeedna waa afduubteen, adeerkeedna waa afduubteen. Digtoorku wuxuu imaaday isbitaalka. Dambi baaraha wuxuu ku yidhi adiga laguma ogolaanayo in aad geshid meesha, iska deg. Dambi baaraha wuxuu dhahay guriga Hegan ayeeyadeed ayaan aadayaa. Digtoorku wuxuu dhahay maya, aniga ayaa aadaya. Dambi baarahana wuxuu dhahayaa adiga iguma kalsoonid, adna kuguma kalsooni. Wuxuuna ku dhahayaa dad ayaan la hadlayaa, waxaana ka ogaanayaa wixii meydka John Kelly ku dhacay. Beriyaana kuu sheegayaa. Gaariga ayuu ka tegay, wuxuuna dhahay ma hubtaa inaad adiga aaladda yaanyuurta u isticmaalaysid? Wuxuuna ku dhahay haa. Wuxuuna dhahay adigu waa waalan tahay. Markaasna digtoorka isbitaalka ayuu soo galay. Aaladda ayuu yaanyuurtana madaxa u geliyay, asna wuu gashtay. Waxaa arkay wiilkiisa oo dheeldheelaya, kadibna waxaa arkay supermarketka wax kasoo gadanaya. Kadib dhulka ayuu ku dhacay. Markaas kadib meesha ayuu jiifay ilaa maalinta xigta. Saaxiibkiisa ayaa arkay, kadibna wuu kiciyay, asna wuu la yaabay sababtoo asaga dhulka la jiifo. Saaxiibkiisna wuu naxay markuu arkay yaanyuurta in uu aaladda u isticmaalay. Dhaqsi ayuu soo degay, warqadda location ku qornaana wuu qaatay si uu meesha u tago. Maadaama yaanyuurta ka bedelan tahay sida bini'aadanka wax u arkaan, aniga waxaa arkay wax la yaab leh. Waxaana maqlay codad aad u dheer, laakiin waxaan arkay qof weeraraya John Kelly, laakiin ma hubo. Asigoo waddada socda ayuu arkay booliis in ay ka hormareen. Markuu ka soo degayna wuxuu arkay guriga gabadha ayeeyadeed inay taagan yihiin. Wuxuu su'aalay maxaa dhacay? Dariskooda waxay ugu jawaabtay ayeeyada iyo wiilkeedii gabadha ayeeyada u tahay waa la afduubtay. Asigoo socda ayuu ag maray guri, kadibna eyga gurigaas ayaa ku qayliyey. Ciyaal ayaa meesha ku dheelayeen, waxayna ku soo tuureen kubad dhanka eyga, laakiin asigoo u jeedin dhabarkiisa xigta ayuu qabtay. Gacantiisa ayuu fiiriyey asigoo la yaaban. Wuxuu dhahay tan waa aragtida yaanyuurta. Kadib xasuus ayuu soo xasuustay, wuxuuna arkay taargada gaariga. Gaarigiisa ayuu ku orday, taargadana warqad ayuu ku qoray. Kadib dambi baarista ayuu wuxuu dhahay garab ayaan kaaga baahanahay. Waxay ku dhahday haddii aad rabtid in aad wax dhahdid saldhigga booliiska imaaw. Wuxuu ku dhahay waxaan ogahay in la afduubtay gabadha John Kelly iyo ayeeyadeed. Waxay ku dhahday see ku ogaato? Wuxuu dhahay gurigeeda wax yar ka hor jooga. Wuxuu ku dhahay haddii aad garab i siiso waan ka gaari karaa. Wuxuuna ku dhahay gaarigana waqtigii John Kelly la dilayana wuu joogay. Wuxuuna siinayaa taargada gaariga. Ayadoo warkuu sheegayo oo dhan maba ku kalsoona mana aaminsanaba. Gurigiisa ayuu aadayaa. Dambi baarisadana way soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa gaarigaas waxaa leh dambi baara ka shaqeeyo dhanka baarista dilka. Dambi baarahaasna dambi baara kale maaha, kii maanta dhan la sheekeysanaya waa uu sheegaya aaladda. Wuxuuna ku dhahayaa waxaad rabtaa inaad dhahdo miya asiga waa dilayga? Waxay ku dhahaysaa lagama yaabo, sababtoo 4 maalin ka hor ayuu dhintay. Gaarigana wuxuu burburay maalintuu dhimanayay. Saaxiibkeenana wuu naxayaa. Kadib guryaha ayaa lasoo gargaraacaya, asna wuxuu leeyahay waa kugu soo celinaa wax yar. Asigoo naxsan ayuu albaabka fiirinaya. Albaabkan wax qof ayaa isku dayaya in uu soo furo. Digtoorkan wuxuu ku dhahayaa yaa waay? Wuxuuna leeyahay aniga waa Kangamori. Kangamori ayuu soo geliyay, wayna isla fadhiisteen. Wuxuu dhahay habeenka dhacdada waxaa jira gaari guriga geeskiisa istaagnaa. Markaan booliiska baaran waxaa ogaaday in adiga lahayd. Gaarigaadana wuxuu burburay marka adiga dhimata, adigana maba noolidba. Kangamori wuu ku qoslay, wuxuu dhahay adigana wax ma soo cabto, waa kaa shakiyey. Digtoorku wuxuu ku dhahay aragtida hadda ku arkaya laga yaabo in aad ka mid tahay xasuusaha John Kelly.
Sidaas darteed aan ku arkaayo. Wuxuuna ku dhahayaa xasuuso, waxaad ogaanaysaa qofka aniga ahay, waxaana ogaanaysaa in aan ka mid ahayn xasuusaha John Clay. Wuxuuna ku dhahayaa si fiican u xasuuso, adiga yaa marka hore la kulantay. Doctorkan wuxuu ku dhahaa adiga ayuu ahay, wuxuuna soo xasuusanaa qofka ugu horreeyay aaladda uu isticmaalo oo shilka ku dhintay. Qofka ugu horreeyana wuxuu ahay asiga. Dhaqso ayuu qolka meydadka aaday, asna wuxuu u arkay jirkiisa oo meyd ah, wuxuuna dhahay qofka ugu horreeyay adiga aaladda u isticmaalo adigu waa, laakiin xasuustaada ma arkin. Maskaxdeyda waxay soo qaadatay xasuustaadii, waxay ka dhigtay qof adiga horteeda taagan oo kale. Wuxuuna ku dhahay aniga reer aakhiraad ma aha hadda. Dambi baarisada waxay isku dayaysaa inay asiga wacdo, laakiin waxay arkaysaa taleefankiisa in uu dansan yahay, waxayna leedahay macluumaad qalad ayuuna siinayaa miya, si shaki uu iska wareejiyo in uu naga caqli badan yahay muu moodaa. Waxay isku dayayaan in ay ogaadaan meesha asiga joogo. Askarigan wuxuu leeyahay waan ogaanay meesha aan joogno. Waxayna ku leedahay halala socdo, kooxa loo dira asiga, koox kalena loo diro gurigiisa. Dambi baaraha digtoorka wuxuu ku leeyahay haddii aan dhahno warkaaga waa sax oo aniga reer aakhiraadan ah, si lama filaan ah qofkii ugu horreeyay aad aaladda u isticmaasho qofkii naagtaada kiiskeeda dabaraacay, soo layaab ma ah. Saaxiibkiisa ayuu waqti badan wacay, markuu ka qabtay kadib wuxuu dhahay ma garanaysaa meydka ugu horreeyay aaladda u isticmaalaya? Wuxuuna ku dhahay see ku ogaanaa magaciisa, si caadi iskaga doortay. Waxaa arkaynaa kolkood qof maqlaya isla waqtiga ay isla hadlayaan. Dambi baaraha wuxuu dhahayaa waa inaan ogaadaa wixii aniga igu dhacay. Doctoorku wuxuu ku dhahayaa maba xasuusat miyaa wixii dhacay. Wuxuu weydiinayaa intuu shil ka dhaceen kahor intee u socotay, wuxuuna dhahayaa John Clay ayaa u socday. Waxay aadayaan meeshuu shil ka dhacay. Doctoorkan wuxuu bilaabayaa in uu wax dareemo. Wuxuu gelayaa xasuusta dambi baaraha, asigoo gaariga wada ayaa la soo wacaya, asigoo taleefanku hadlaya oo dareemaya in uu qof soo daba socdo. Gaariga speed ku saa'idinaya, meeshuu shil ka dhacay uu gelaya, laakiin weli wuu noolaay. Kadib caadi ayuu ugu soo baxayaa markuu dareemo gaariga dabaraacaya in ay tageen, laakiin si lama filaan ay gadaal ugu imaanayaan. Mar labaad ayaa meesha laga tuuray, kadibna asigana gaariga ayuu ka dhex baxay. Kuwa waxaa sameeyeen waa labadii gabadha afduubanayeen, laakiin weli waa noolaay, wuuna arkayay. Mid ayaga ka mid ah waxuu dhahaa waa inaan u dhammeynaa. Dhagax ayay soo qaateen, madax ayay u garaaceen. Taasna waxay caddaynaysaa xasuusta ugu horreysa oo arkaya dhagaxa. Asna wuxuu leeyahay sababta ii dileen xee tahay. Wuxuu ku dhahay waxay raadinayeen John Clean. Doctoorkana saaxiibkiisa ayaa sugaya, waxaana ka muuqatay walwal iyo cabsi. Dhaqsi ayuu alaabtiisa aruursaday, asoo banaanka u socda wuxuu la kulmay doctooradda, waxayna su'aashay ayaamahan Doctor Sion in wax ka qaldan yihiin in kale. Wuxuu ku dhahay ma fahmin, maxaad ka hadlaysaa? Ayada waxay ku dhahday waaya gacanyaro ayaa ku raadinaya labadan beri, dhaqdhaqaaqaada ayuu ka walwalsan yahay. Alaabtiisa ayuu qaatay, dhaqsi ayuu meesha ka tegay. Doctooradana intaas way fiirinaysay ilaa dhaqankiisa la yaabaneed. Gaarigiisana wuu qaatay, meeshuu ka tegay. Dambi baarisada taleefan ayaa usoo dhacaya, waxaana loo sheegaya doctoorka in uu waddada bedelay, ayadana wadaday bedelinaysaa si asiga u daba tagto. Doctoorkana meel kafee ayuu fadhiisanaya, saaxiibkiisana wuu wacaya, wuxuuna arkayaa taleefankiisa inuu qufulan yahay. Asigoo fadhiya ayuu wuxuu arkaa labadii burcad oo wax dilayeen. Kadib waxaa la leeyahay tartiib noo soo raac adiga haddaadan rabin inay wax ku gaaraan. Dambi baarisadana meesha ay imaanaysaa, waxay raadinaysaa Doctor Siyun. Burcadna doctoorkay tartiib u wadanayaan, waxayna u sheegayaan hadduu isdhaqaajiyo in ay dili doonaan. Dambi baarahana wuxuu ku dhahaa saa ma u ogolaatay in ay ku wataan.
Doctoorka wuxuu arkaa dad ka soo baxayaan shaleemada, ayagana wuu ku ordaa, dhexdooda ayuu ku ordaa si ay u qaban dartiis. Markii dambe derbi ayaa ka hor imaanaya.
Markay qaban waayeen biskoolad ayay soo baxsanayaan si ay u dilaan. Dambi baarisadana xabadda ayay maqlaysaa. Asigana hal xabo ku dhacaysa male, sababtoo wuxuu isticmaalayaa aragtida yaanyuurta. Asigana wuu ku ordaa, ayagana way ka daba ordayaan. Dambi baarisadu waxay arkayaan inay ka daba ordayaan, waxay ka bilaabanaya dagaal meesha. Dambi baarisadana hal ka mid ah xabad ku dhufanaya, kan kalena wuu ka ordaa. Ayadana way ka daba ordee. Digtoorka kan dhulka yaala ayuu u imaanayaa, wuxuuna weydiinayaa aawo Dion. Wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin wuu dhimanayaa. Dambaarisadana kan kale way ka daba tagi weyne oo wuu ku ordaa. Digtoorka ay usoo laabanaysaa, waxay su'aalaysaa yaa waa kuwa, maxay rabaan in ay kuu dilaan? Wuxuuna ku dhahayaa ma aqaan, laakiin waa in aan aniga aaladda u isticmaala inta waqtiga dhammaan ka hor. Ayadana maba aaminaysaba. Warkiisa dhan ay diideen. Kadib asiga xire, asigana wuxuu isku dayayaa inuu ayada qanciyo. Wuxuuna ku dhahaa haddii aan been sheegayo maxaan u aqaan waxa adinka aqoonin. Waxay ku dhahday maxaanan aqoonin. Kangamori dilkiisa waxaa sababay kiiska John Clay oo u dhiibay ka dalbanaya inuu soo raadiyo. Haddii aragtideeda sax tahay John Clay ayagaa dileen gabadhiisana afduubteen. Dambi baaraha wuxuu ku dhahaa weydii dhimashada John Clay baaritaankeeda, laga yaabo dhimashadiisa in wax lagu ogaado. Doctoorku wuxuu ku dhahaa muhiim ma hadda, waxaa muhiim ah meydka in aan aaladda u isticmaalo si u ogaado wax waliba. Hubaal qof kale ma arki kara dambi baaraha, dadka la socdana waxay u moodeen in uu waashay. Doctooradda waxay ku dhahday doctor nafsi u baahan tahay, adiga uma baahnid aaladda. Wuxuu ku dhahay ma waalin, waxay ku dhahday qaabkayga iigu cadday in aa run sheegaysa in kale. Aaladda beenta ayaa lagu xiray. Su'aalihii dhanna waxay ahayd ma garanaysaa Kangamori, ma garanaysaa John Clay, naagtaada in ay saaxiiban yahay ma ogtahay? Jawaabtan waxaa laga rabaa haa ama maya, wax kale lagama rabin in uu dhaho oo in uu waxa caddayso ku ogaadaba. Aaladda in uu been sheegaya caddays, laakiin asiga lama kulmin Kangamori, sababtoo ah wuxuu ula kulmay bis xasuustiisa.
John Kellyna wuu arkay ilaa aaladda uu isticmaalo markaas ka horna ma arkin. Sidaas darteed aaladda in uu been sheegaya caddays. Dambi baaristan wuxuu ku dhahay waa in aaladda u isticmaalaa inta waqtiga iga dhammaan ka hor. Adiga hadda xaalad waxaa ku sugan tahay aadan wax dalba karin oo adig ma fahamsanin miyay xaaladda ku sugan tahay. Wuxuu ku dhahay adaa fahansanin ee waqtigu wuu socdaa, ayadana dhagahayba is xirto, warkiisa oo dhanba maba maqlin. Doctorka saaxiibkiisna gurigiisa ayuu aaday, daaqadoona kasoo galo. Hooyadiisna wuxuu ku dhahay qof ayaa idaba socdo. Wuxuuna ku dhahay aniga aad aan u cabsanaya, sidaas darteed gaarigaaga iyo fiisaaga inaan qaataa rabaa. Arrintana waqti kale ayaa kuu sheegaa. Dambi baarisada waxay ka fikiraysaa hadalka oo dhahay Doctor Sion, waxay u aadaysaa xabsiga, waxayna dhahaysaa adiga maxaad u baaraysaa Hagen? Wuxuu ku dhahay sababtoo ah Diyuun ayay aragtay ee garab isiiya. Kadib meydka ayay aadayaan, markay soo bixiyaanna aaladda ay u gelinayaan, asigana uu gashanaa. Wuxuu bilaabaa inuu arko waxyaabo badan. Kadib waxaa arkaynaa shilka Kangimori. Waxaa ogaanaynaa inuu asiga dilin ee mid kaloo la socdo oo dilay. Sidoo kalena John Kelly asiga ayaa dilay. Ayagoo bixi raba mid kale waxaa arkaa qof daaqad taagan, waxayna ahayd gabadha John Kelly. Asigana uma sheegayo saaxiibkiis sababtoo ma jecla inuu dilo ciyaalka. Kadib waxay u tageen nin ay madow wato, waxayna u sheegeen in ay dileen John Kelly. Wuxuuna ku dhahayaa John Kelly wuxuu dhalay gabar oo wax waliba ay aragtay sawiraysa, sidaas darteed waa inaad u dhammaysiin gabadhaas. Asigoo sii socda waxaa arkaynaa in uu ahay midka koolka dhageysanaya Doctor Sion saaxiibkiis ka dhexeeyay. Weli waxaa jira su'aal laga jawaabin sababta loo dilay xitaa John Kelly iyo dambi baaraha. Maxay tahay atooraha saaxiibkiis sababtuu la cabsanayo? Yaa waa ninkan amarka bixiyo intoodaba in la soo dilo? Maxay ogaadeen oo loo dilay? Taas waxaan ogaan doonaa qaybta soo socota.